Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Xadiiska 578, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana fuqara'a almuhaajiriina aatow rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam. Abu Hurayra waxa uu sheegay in saxaabadii muhaajiriinta ahayd kuwoodii fuqarada ahaa ee wax xoole aan haysanin atow ay u yimaadeen rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: dahaba ahlu dduhuuri biddarajaati alculaa. Dahaba waa tageen ahluduhuuri, dadkii markaa waxa maalka badan u saaxiibka ahaa ee xoolaha badan lahaa. Addasri waxaa la yidhaahdaa disaar, marada korka laga huwadaa la yidhahdaa disaar. Shicaarna waxa la yidhaha marada hoosta laga huwado. Dasrina waxa weeye waa huwin weeye. Marka waxaa laga tilmaamayaa addusuur hadda xoolaha badan, kaannahu markaysa marka waxa yacni dee dhar dadaayo qofka ay yihiin oo kale. Marka ahlu dusuur waxaa looga jeedaa dadkii xoolaha badan lahaabaa waxay la tageen bidarajaati alculaa, derajooyinkii korreeyey la tageen, derajooyinkii korreeyey ayay la tageen. Iyo waalnaciimi almuqiim, waxay la tageen nicmadii daa'imka ahayd bay la tageen. Waxaa laga tilmaamayaa khayrkii bay markaa ku bixinayaan xoolahoodii. Markay khayrkii ku bixiyaan bay deedna waxay ka helayaan fadli weyn oo dee aanaan gaadhi karin, saasay u jeedaan. Fa qaala, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wamaa daak, maxay taasi ku dhacday? Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yusalluuna kamaa nusallii, way tukadaan salaad la mida salaaddaannu tukanayno, salaatan ka salaatina. Wa yasuumuuna, waa soomayaan, kamaa nasuumu, ay sawman ka sawmina, soon soonka yaga la midana waa soomayaan. Yaa saanu u tukanno way tukanayaan, saanu u tukanno oo kale u tukanayaan, waa u soomayaan sidaanu u soonnoo kale. Wayatasaddaquuna, way sadaqadaysanayaan, walaa natasaddaqu, annagu ma sadaqadaysanayno, xoolo aan wax ku sadaqadaysanno ma haysanno. Wa yuctiquuna walaa nuctiqu, wa yuctiquuna, waxbay xoraynayaan, walaa nuctiqu, annagu waxba xorayn mayno. Yactiquuna idin qoray. Wa yuctiquuna, way xoraynayaan, walaa nuctiqu, annagu ma xoraynayno. Aljaadda waa sidaas. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, marmar waa dhacday inay kollay meelaha qaar soo aroortay oo cataqtuhaa, laakiin sida macruufkii sida kale. Yacni wuxuu sheegay wayuctiquuna walaa nuctiqu, waxbay xoraynayaanoo xoolahooday ku xoraynayaan maalkooda, walaa nuctiqu, annagu ma xoraynayno oo waxaan wax ku xorayno ma hayno. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa ucallimukum shay'an tudrikuuna bihi man sabaqakum, ma idinka warramaa shay-an, wax ma idiin sheegaa, shaygaasoo tudrikuuna bihi aa ku haleelaysaan man sabaqakum, ciddii idinka hormartay, ay man sabaqakumuuh, wa tasbiquuna aa kaga dheeraynaysaan bihi isaga kaa sababtiisa man bacdakum, cidda idinka dambaysana aa kaga dheeraynaysaan, ma idiin sheegaa. Walaa yakuunu axadun, aanu noqonayn qofnaba, afdala minkum, mid idinka fadli badan aanu noqonayn, ilaa man sanaca misla maa sanactum, ilaa man sanaca, mid sameeyey mooyaane, misla maa sanactum, ay misla suncikum, ficilkiinna ficil la mida ciddii samaysay mooyaane cid kale ayna idinka mudnaanayn. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuula Allah, haa, rasuulka Ilaahay ou noo sheeg. Qaala, wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: tusabbixuuna wataxmaduuna watukabbiruuna dubura kulli salaatin 33 mara. Tusabbixuuna, waa tasbiixsanaysaan, wa taxmaduuna, waa mahadinaysaan, waa tasbiixsanaysaanoo subxaana Allah baa odhanaysaan, wa taxmaduuna, waa mahadinaysaan oo alxamdu lilaah baa odhanaysaan, wa tuxammiduunana waa u dabdiyeen. Labada wejiba shuraaxdu waa sheegeenoo waxay dhaheen taxmaduuna iyo tuxammiduuna waxa weeye hadda isku macnuun bay u dhacaysa. Wa tukabbiruuna, waa takbiiranaysaan oo allahu akbar baa odhanaysaan, dubura kulli salaatin, salaad kasta dabadeeda, 33 mara, 33 goor baa saa odhanaysaan. Macnuhu wuxuu u dhacayaan wa an tusabbixuu wa taxmaduu wa tukabbiruu dubura kulli salaatin 33 mara. Antii baa la xadfay, markaasaa rafcadii la soo celiyey waa ficilkii la rafciyey. Oo ma idinka warramaa markuu yidhi oo yidhaaha haa, waa inaad saa yeeshaan soo maa ya. Marka waxay noqonaysaa an tusabbixuu wa taxmaduu wa tukabbiruu. Marka antii markii la xadfayna waxay noqotay In ficilka marka waxa weeyaan yani nuunulicraabkii la soo cesho ayay noqotay. 33 goor baa salaad kastoo farala dabadeed odhanaysaan subxaana allah iyo alxamdu lilah iyo allahu akbar. Farajaca fuqaraa'u lmuhaajiriina ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Farajaca way soo noqdeen, wakhti baa ka soo wareegay, sidii bay markaa yidhaahdeen. Markaasaa mar kale ku soo noqdeen fuqaradii muhaajiriintu, waxay ku soo noqdeen oo ku soo laabteen nebiga sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen: samica ikhwaanuna ahlulamwaali bima facalnaa. Samica waa maqleen, ikhwaanunaa walaaladaya waa maqleen, ahlul amwaali oo xoolaha u ehelka ahaayoo dadkii maalqabeenka ahaa ahaaday, bima facalnaa kii aanu samaynay, ay biladii facalnaahu kii aynu samaynay maqleen. Fa facaluu iyaguna way sameeyeen, milahu mid la mida ficilkayagii ayay la yimaadeenoo tasbiixdii iyo takbiirtii iyo taxmiiddiina way nala yidhaahdeen. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Kaasi waa fadliga Ilaahay, yu'tiihi xaaluu Ilaahay fadligaas siinayo, man yashaau kuu doono oo addoommadiisa ka mida uu siinaayo, yacnii inuu siiyo doono uu siinayo. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labadu isku waafaqeen. Wa hada lafdu riwaayati Muslim, riwaayada Muslim lafdigeedii weeye. Adduhuuru duhuurku alamwaalu kasiira, waa xoolaha faraha badan leh. Wallahu aclam. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa fadliga uu leeyahay ruuxa markaa maalqabeenka ah oo maal xalaala haysta, maalkiina khayrka u adeegsanaya, fadligiisu inuu weyn yahay ayaa laga qaadanaya. Oo xuquuqdii waajibka ahayd waa ka bixinayaa, hadday sake tahay, hadday infaaq tahay, hadday jihaadka wixii lagu bixinayay tahay. Waxaa kaloo uu bixinayaa sadaqooyin kale oo sunno ana waa la imanayaa oo uu darajaad ku kasbanayo, darajaad ku kasbanayo. Marka waxaa laga qaadanaya oo kale saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam siday khayrka u jeclaayeen oo khayrka ugu tartamayeen, oo mid waliba uu doonaya ka kale inaanu ka dheerayn uu doonayo. Tanaafus bay ku jireen. Ya markuu in khayra sameeyo ma odhanayn maasha allah dee khayrkiiba kaa badan oo dee halkiisa marka waxa iskagama sugnaanay, laakiin wuxuu doonayaa mid waliba ka kale inuu ka sii badiyo, inuu ka marka waxa horreeyo, inuu ka dheereeyo, inuu khayrka uga hormaro ayuu markaa doonayay. Marka waxay ku jireen tartan bay ku jireen, falyatanaafas almutanaafisuun bay ku dhaqmayeen oo ku camalfalayeen. Marka inaan laga derajo sarrayn oo uu ku dadaalo sida markaa ugu fadliga badan inuu la yimaado ayaa laga qaadanaya inay ku dadaalayeen. Marka fuqaradii muhaajiriintu markay waayeen maalay bixiyaan, ay arkeen saxaabada qaarkood khayraadkay samaynayaan inay la samaynayaan, khayraad kaloo dheeraadana inay la imanayaan oo xoolahooda ku kasbanayaan, ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkii u sheegeen. Ya bal in waxay ku gaadhi karaan loo sheego. Nebigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam yacni inay adkaartan la yimaadaan salaadaha faralkaa dabadooda. Dubura kulli salaatina looma jeedo salaad kastoo faral iyo sunno ah, ee waxaa loo jeedaa salaad kastoo farala dabadeeda. Waayo tasbiixdan iyo taxmiiddan iyo takbiirtan macduudka ah ee muqayadka ahi waxay ku gaar tahay salaadaha faralkaa dabadooda, taasay ku gaartahay. Oo dikrigu wuxuu u qaybsamaa mutlaq iyo muqayad. Dee ka muqayadka ahi waxa weeye wuxuu ku gaar yahay salaadaha faralkaa dabadooda, laakiin ka mutlaqa qofku sii daysan buu markaa waxaan yani itlaaqan ula imanaya. Xilli kuma xadidna iyo tiro gaara kuma xadidna, yacni tiro gaara kuma xadidna. Marka tasbiixaha iyo takbiiraha iyo taxmiidaha in lala yimaado salaadaha faralkaa dabadooda ayaa laga qaadanaya. Adkaarta lala imanaayo salaadaha faralkaa dabadoodana dee siyaalo kala duwan bay u soo arooreen. Waxay u soo arooreen in 33 goor subxaan allah la yidhahdo, 33 goor alxamdu lilah, 33 goor allahu akbar la yidhaahdo, marka boqolaad la yidhaahdo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu ila aakhirihi. Dikrigaa lagu khatimo oo lagu boqleeyo. Kayfiye labaad waxaa soo aroortay 33 goor subxaana allah, 33 goor alxamdu lilah, 34 goor allahu akbar. Kayfiye saddexaad waxaa soo aroortay 11 goor subxaana allah, 11 goor alxamdu lilah, 11 goor allahu akbar. Kayfiye afraad waxaa soo aroortay 10 goor subxaana allah, 10 goor alxamdu lilah, 10 goor allahu akbar. Kayfiye shanaad waxaa soo aroortay in subxaana allah iyo alxamdu lilah iyo allahu akbar iyo laa ilaaha ila allah afartaas 25 goor la yidhahdo. 25 gooroo subxaana allah ah Iyo 25 goor alxamdu lilaah ah, iyo 25 goor oo laa ilaaha ila allah ah, iyo 25 goor oo allahu akbar ah. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen taasaa fadli badan, waayo 100 iyo 100 markay noqoto mid laa ilaaha ila allahu ku jirto 25 gooroo laa ilaaha ila allah ah, laa ilaha illa allahna afdalu dikri ay ahayd, yani iyada afdal noqonaysa. Dhammaan axaadiis baa ku soo aroortay, waana wada saxiix. Axaadiistaasi dhammaan waa wada saxiix, laakiin dee way kala fadli badan yihiin. Oo ninka 10-ka goor keliya odhanaya subxaana allah, alxamdu lilah, allahu akbar, iyo ninka 33-ka goor odhanaya ama 25-ka goor odhanaya subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, dee isku fadli maaha. Bal ninka 11-ka goor odhanaya ninka 10-ka goor odhanaya isku fadli maaha, waa kala fadli badan yihin. Laakiin faa'iidada ku jirtaa waxay tahay tanawuca caynkaasa. Qofka wakhtiyada qaarkood baa laga yaabaa inaanu ka gaadhsiinayn oo ashqaal u leeyahay, oo ay dhici karto inaanu wada haleelaynin inuu wada yidhaahdo intaasoo 100-ka goor gaadhsiiyo. Xaalka caynkaasoo kalea wuxuu samayn karaa 11-ka goor ama 10-ka goor inuu markaa yidhaahdo waqtiyada markaysa marka waxaan xaalatul idiraar ya inuu saa yidhaahdo. Marka raxmadda ilaahay bayna ka mid tahay marka tanawuca adkaarta ee soo arooray. Waxaad ka eegtaa axaadiistaas iyo adilada ku soo aroortay dhammaan Zaadulmacaadka ka eeg fii hadyi khayr alcibaad, Callaamat Ibnuqayim kusoo wada aroorinaya oo axaadiistaa ku keenaya. Haddaba waxaa la isweydiiyaa dikrigan ma waxaa loo odhanaya miyaa la israacinayaa oo subxaana allah alxamdu lilah wallahu akbar, dabeedna markaa saas inta loo sardiya ayaa dabeedna laga tirinaya 33-ka goor, mise mid walba gaarkeeda loo odhanaya? Yani waxa weeye taas waa markaysaa markaa culamada qaarba sibay yidhahdeen. Waxaa soo aroortay saxaabada qaarkood inay markay waxaa yani yidhahdeen hala kala gaar yeelo, subxana allahna gaarkeeda ha loo tiriyo, alxamdulilahna gaarkeeda ha loo tiriyo, allahu akbarna gaarkeeda ha loo tiriyo. Ya yacni saasoo kale inay markaa bacdu saxaaba inay yidhaahdeen ayaa laga soo naqliyey. Waalkhatbu sahlun. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan fadliga uu leeyahay alghaniyu ashaakir, haniga shukri naqaa fadliguu leeyahay, hanigaa shukri naqay inuu fadli badan yahay ayaa laga qaadanaya. Culammaduna waxay isweydiin jireen alfaqiiru saabir iyo alghaniyu shaakir ayuhuma afdal, kee baa labada fadli badan? Ma ruux faqiiroo sabra oo faqrigii iyo caydhnimada ku sabrayaa fadli badan, mise ruux haniyoo shukri naqayaa fadli badan? Aqwaal baa ku jirta, laakiin sida taxqiiqu yahay ugu fiican waxay tahay sida ay culammada muxaqiqiinta qaar ka cabbireen, yacni markaa atqaahuma afdaluhuma, labadooda ka taqwada badan baa fadli badan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ta kale, midna inuu sabir ka madhan yahay midna shukri ka madhan yahay maahee, mid waliba sabirkiiyo shukrigu waa ku sugan yihiin. Qofkana markaa labadan khaslo keliya dee laguma kala fadilayo, acmaal kalaa wehelinaysa. Haniga shaakirka ahi dee geese kale dhibaatooyin kaga sugan yihiin, ilaa axwaasha qofku maraya way fara badan yihiin, markaa sabirkii gees kalu kala imanaya. Kan markaa faqiirkee saabirka ahina geese kaluu ka nicmaysan yahay, ama ha noqoto xagga ubadka, ama ha noqoto xagga cilmiga iyo cibaadada, ama ha noqoto xagga markaysa waxaan yacni xoogga iyo awoodda ilaahay siiyey caafimaadka, ama ha noqoto markaysaa zawja wanaagsanaanta, nicmooyin kaloo adduunyaa laga yaabaa inuu qabo, nicmooyinka kale adduunye ku shukrinaayo. Marka midna inuu shukri ka madhan yahay midna sabir ka madhan yahay ma ahee, waxa weeye mid walba sabirkiiyo shukrigii waa la wada imanaya, waa la wada imanaya. Labadooda ka fadliga badanna waa ka taqwada badan, yacni markaa saas iyada weeye. Baabka 65, baabu dikri almowti wa qisari alamal. Wuxuu u baab yahay xusidda markaa geerida la xusaayo ama la xasuusanaayo, wa qisari alamal iyo yididiilada dhowaanshaheeda la xasuusanaayo ayuu u baab yahay. Yacnii qofku waa inuu geerida xasuustaa iyo inuu dhimanaayo aakhiro, yacni tegaayo, iyo waxa markaa uu la tegaayo inuu ka fekero, uuna is yidhahdo geeridii inay degdeg kugu timaadaa laga yaabaa. Saas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa wuxuu odhan jiray marka salaadda uu saxaabada tujinaayo geerida waa xasuusin jiray, ya salli salaata muwaddic. Wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad tukataa mid adduunyada sagootiyaya oo dhimanaya salaaddiisii tuko. Bimacnaa inay dhici karto salaaddani inay noqoto au hadda tukanayaa aakhira salaatin sallaaha, salaaddii ugu dambaysay tukado inay noqoto inay dhici karto. Marka haddii la odhan lahaa waa salaaddii kuugu dambaysay, qofku siduu u wanaajin lahaa, sidee buu samayn lahaa? Marka waxa weeye ha ku dadaalo inuu salaaddii wanaajiyo Oo mid adduunyada sagootiyaya salaadiisa oo kala tuko. Waa xasuusin geeridii la xasuusinayo. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau ihi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kullu nafsin, naf kastaaba, daa'iqatu lmowt, geerida waa dhadhaminaysaa. Noocu doonaba ha noqdo, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, mutiic ha noqdo, faasiq ha noqdo, saalix ha noqdo, taalix ha noqdo, hani ha noqdo, faqiir ha noqdo, boqor ha noqdo, raciyad ha noqdo, yacni markaa mid walba geerida waa dhadhaminaya. Xataa alambiyaa, ilaa nebiyadu geerida waa dhadhamiyeen. Ya yacni ruux markaa aan dhimanaynini ma jiro. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum. Allah wuxuu yidhi: wa innamaa tuwaffawna, waxaa laydin dhammaystirayaa oo qura, ujuurakum, ajaradiinna, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Ajarkiinna waafiya maalinta qiyaamuun baa laydin siinayaa, ka hor maya. Marka xasanaadkii abaalmarintoodii iyo ajarkoodii oo dhammaystiran aakhiruun baa lagu helayaa, laakiin adduunyada lagu heli maayo. Ha is odhanin maad adduunyada yacni markaa xasanaadkii ku heshid. Ya wax ka mida inay kugu yimaadaan waa dhici kartaa hadduu Ilaahay doono, laakiin goorta la ballan qaaday in qof walba ajarkiisoo dhammaystiran lala kulan siinayo waa aakhiro. Faman zuxzixa, ku kastoo la fogeeyo, caninnaari, naarta xaggeeda laga fogeeyo, wa udkhila, la geliyo, aljannata, jannada la geliyo, faqad faaz, xaqiiqee waa guulaystay. Wama alxayaatu ddunyaa, nolosha adduunyadu ma aha ilaa mataacu alghuruur, yacnii raaxo wax kadinaysa mooye wax kale maaha. Waa raaxo yar iyo bidhbidh yar oo wax kadinaaya oo lagu kadsoomi karo weeyaan. Waxaa laga qaadanayaa kullu nafsin daa'iqatu almowt inaan geeridu ahayn meeshii lagu dhammaanayey. Marka iyada lafteeda ayaa waxay tilmaamaysaa in markaa meeshii ugu dambaysay qofku ku dhammaanaya inaynay ahayn, waayo waxaa laga cabbiray dawq, dhadhamin ya ayaa laga cabbira, dhadhamin baa laga cabbira, dhadhamaduna waa wax yar. Halkaa waxaa laga fahmayaa in markaa geerida celinay ka dambayso, iyadoo sariixoo badanna dee waa soo aroortay celintaas iyadoo laynoo sheegaya. Wa qaala tacaala, Allah waxa uu yidhi: wamaa tadri nafsun maada taksibu hadaa. Wamaa tadri, ma garanayso, nafsun nafna, maada taksibu, maxay shaqaysanaysaa oo kasbanaysaa, hadan, berri maxay kasbanaysaa, nafna garan mayso, ma oga. Hadan waxaa loo jeedaa wakhtiga mustaqbalkee soo socda, ama ha dhowaado ama ha dheeraado, hadan baa looga jeedaa. Saacadda inagu soo socotaa waxaynu shaqaysan doonno iyo waxaynu fali doonno ma ogin. Berrida dhabta ah waxaynu fali doonno ma ogin. Maalmaha ka dambeeya waxaynu fali doonno ma ogin. Wamaa tadri nafsun, nafna garan mayso, biayi ardin tamuut, dhulkeebay ku dhimanaysaa nafna ma oga. Maxaa dhulka uu ruuxu joogo ma aha ilaaba ilaa halkaasuu ku dhimanaya. Waxaa dhici karta geeridiisu meel fog inay ku qoran tahay. Meeshaa fog haddii loogu talagalay inuu ku dhinto, waa la geynayaa. Xadiis baa ku soo arooray in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha ida araada qabda ruuxi cabdin biardin jacala lahu ilayha xaaja. Ilaahay hadduu doono addoon markaa inuu naftiisa meel ku qabto dhul, dan buu ugu yeelaa. Markaasaa addoonku wuxuu is odhanayaa dan heblaayo ka soo qabso halkaa. Saw kama warqabee wuxuu u socdaa qabrigiisii. Waatay Soomaalidu yidhaahdaan qabrigu ma socdee naftaa socota, qabrigu ma socdee qofkaa socda, oo bimacnaa meesha qabrigu yahay tegaya. Dantaasi waxay doonto ha noqoto. Marka meelaan islahayn waad ku dhimanaysaa baa laga yaabaa inuu ku dhinto. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: faida jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Faida jaa'a, markuu yimaado wuu imanayaaye, ajaluhum, ajalkoodii, goortay noloshoodu ku dhammaanaysaa markay timaaddo, laa yastaakhiruuna, kama dibdhacayaan, saacatan, saacad kama dibdhacayaan, qadar yar kama dibdhacayaan, walaa yastaqdimuun, kamana hormarayaan, yacni qadar yar oo wakhtiga ka mida kama hormarayaan. Goortii loo qoray in yarna kama hormarayaan, in yarna kama dibdhacayaan. Haddii ninka taajirkii adduunyada ugu qanisan yacni maalkiisoo dhan uu markaas siisto, daqiiqad in cimrigiisa loogu daro looguma darayo. Wakhtigii loo qoray kama dibdhacaayo, kamana hormarayo.
Qur'aanka mar waxaa ku soo aroortay ida jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, oo fa'da waxaa la geliyaa laada ayaa lala xidhiidhiya, marna idaadaa lala xidhiidhiyaa, iyadoo labadaba lala wada xidhiidhiyey ma soo aroorin. Haddii fa idaa marka hore ay noqoto, falaa marka dambe maaha, labada fa'ood ma kulmaan. Wa qaala tacaala, Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum. Laa tulhikum, yaana idin mashquulinin, amwaalukum xoolihiinnu, walaa awlaadukum iyo ubadkiinnu toonna, can dikri illaah, Allah xuskiisa yayna idinka mashquulin. Allah inaa xustaan yayna idinka mashquulin. Waman yafcal dalika, ku kastoo sidaas yeela oo xoolihiisa ama ubadkiisu xuska Ilaahay ay ka mashquuliyaan, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi kuwa khasaaray weeyi ee nafahoodana khasaariyey. Wa anfiquu mima razaqnaakum, Allah wuxu uhi wa anfiquu, baxsada, mima razaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay wax ka mida baxsada, min qabli an ya'tiya axadakum almowt, inta aanu u iman midkiin geeridu aynay u iman ka hor waxaan idinku arsaaqnay wax ka mida baxsada. Oo fayaquula dabeed aanu odhannin intay geeridu u timaaddo, oo fayaquula dabeedna aanu odhan: rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartanii, maadii dibdhigtid, ilaa ajalin qariib, muddo dhow intii ka ahaatay maad ii dibdhigtid, oo fa asaddaqa, dabeed aan sadaqadaysto wax. Fa atasadaqa asalku ahaa, dabeedna ta'diiyo saadkii baa laysku idqaamay, oo ta'dii markaa saad loo beddelay, saadkana saadka lagu idqaamay. Fa asaddaqa, dabeed aan sadaqadaysto wax, wa akun, dabeedna aan noqdo, min alsaalixiin, kuwa wan wanaagsan ee saalixiintaa dabeed aan ka mid noqdo. Maad ii kaadi sida aan markaa wax sadaqadaysto, wax baxsado oo saalixiinta ka mid noqdee, maad yara daysid ya. Walan yu'akhir allaahu nafsan ida jaa'a ajaluha. Walan yu'akhir allaahu, ilaahay dibdhigi maayo, nafsan nafnaba, aya nafsin baa soo gelaysa, idaa jaa'a markuu yimaado, ajaluhaa, ajalkeedii goortay dhimanaysay markay timaaddo, ilaahay nafna dibdhigi maayo. Wallahu khabiirun bima tacmaluun, ilaahay waa u aqoon badan yahay bima tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, ay biladii tacmaluunah ama bicamalikum, camalkiinna Allah waa u aqoon badan yahay. Inuu aqoon badan yahayna waxaa ka laazimaya waa idinka abaalmarinaya baa ka dhalanaysa. Waxaa laga qaadanayaa aayadahan in waxa weeye taacaadka iyo khayraadka lagu dadaalo iyo xuska Allah la xusaayo in lagu dadaalo. Xuska Allah la xusaayana afka iyo qalbiga iyo jawaarixda mid walba Allah waa laga xusaa. Qalbiga waxa weeye istixdaarka la istixdaaraayo oo xuska Ilaahay yacni qalbiga lagu soo xaadirinaayo, qalbigii laga khushuucaayo ayaa laga xusaa. Ikhlaaskii iyo niyadii lagula imanaayo, la niyeynaayo, qurbo iyo cibaado looga jeedo, afkana laga odhanaayo, afkana waa laga xusaa. Ya jawaarixda laftooda xusku waa soo gaadhaya oo yacni indhihii inay ooyaan iyo jidhkii markaa waxa inuu yacni jidhcoodo, yacni markaa umuurahaasoo dhammi waxay markaa koobsanaya xuski Ilaahay. Xuski Ilahay baa keensanaya. Marka dikriga Allah la xusaayo ilaaba ilaa waa in lagu dhawaaqaa. Haddii waxa weeye qalbiga keliya laga tasawuro, aan afka lagaga dhawaaqin oo makhaarijtii iyo xuruuftii la soo saarin, meelahoodii laga soo saarin, waxay noqonaysaa nooc tafakurun bay noqonaysaa. Ya ee dikriga marka waxaa la rabaa muxuu yahay? Qalbiga iyo afkaba inuu ka dhacaba la rabaa. Qalbiga iyo afkaba inuu ka dhaco ayaa la rabaa, in lagu dhawaaqaa saas wey. Waxaa kaloo Allah inoo sheegayaa ciddii markaa adduunyadu ka mashquuliso xuska Ilaahay iyo taacadii, khaas ahaan ashyaadii farallada ahayd ruuxay ka mashquulisaa inuu khasaaray. Dee salaaddii dikriga Ilahay bay ka mid tahay. Ya yacni marka cibaadaadka kale waxay ka mid yihiin dikriga Ilaahay. Xuska Ilaahay kuma koobno keliya yacni waxa weeye marka adkaartan tasbiixda iyo tahliish iyo takbiirta iyo taxmiidda oo keliya kuma koobno. Ya daacaadkii o dhan baa soo geliyay. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan in waxa weeye geerida ka hor in wax la baxsado, oo khaas ahaan marka waxa weeye waxyaalihii xoolaha laga waajibiyey hore in loo bixiyo, hadday zakadii tahay iyo hadday markaa khayrkeed tahay. Ya Cumar bnu Khataab waxaa ka sugnaaday inuu yidhi ruuxa xaj ku waajibay, ruuxa xaj ku waajibay Oo aan xajinnin oo sidii ku dhinta isagaan xajin, xajkuna ku waajibay. Sa'ala allaha arajca, Allah aakhire wuxuu weydiistaa inuu soo celiyo. Ya aayaddan tafsiirkeeday culamada qaarkood ku keenaan. Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariibin faasaddaqa wa akun min alsaalixiin. Halkaa waa ku soo arooriya. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa naf markaa wakhtigii geerideedu timi inaan marnaba la dibdhigayn, marnaba inaan la dibdhigayn. Marka ruuxu intuu nool yahu fursad haystaa intaa ha ka faa'iidaysto, intuu hadhow iscilkaambii lahaa. Wafaqana allahu lima yuxibuhu wayardaa, allahuma aamiin. Wa qaala tacaala xataa ida jaaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Yacnii goortuu u yimaado axadahum midkood almowtu geeridu ay u timaaddo, qaala wuxuu yidhaahdaa rabbi, rabbigayow, irjicuun, iceliya, iceliya. Waawgan markaa jamaacada loo isticmaalo asaalatan jamacan lala khitaabayo ee celinta laga dalbayaa wa ayo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen jamcigani ma aha marka waxa weeye cid mutacadida in lala hadlayo ee waa jamcu tacdiim. Allah quruu la hadlayaa, laakiin weynaynuu Allah weynaynaayo ayuu iceliya ku leeyahay. Marka waa jamcu tacdiim, waa jamc weynayn ah, weynayn ah weeyi. Cid mutacadido cadad u saaxiiba lalama hadlayo. Qowl labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay ka dhigan tahay ficilkaa la soo celcelinayay, irjicnii, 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 iceli, iceli, iceli. Markaasuunbaa waxa weye waawuljamaacaha ficilkii markiisa markaa ficiladii kale markii la iska xadfay baa waawuljamaacaha lagu bedelay. Wejigaana culamada qaarkood baa tilmaamay. Calaa kulli xaal kay doontaba ha noqotee, cidda lala hadlaya waa Allah oo qura, Allahna cid lagu lari maayo. Lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt, waxaan rajaynayaa acmalu saalixan, camal wanaagsan inaan sameeyaan rajaynayaa, fii ma taraktu, beddelka waxaan ka tegey inaan camal wanaagsan sameeyo ayaan rajaynaya. Saasuu odhanaya. Kalla, wax celin la yidhahdaa ma jirto, waa radci, celini ma jirto. Innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelmaduu isagu odhanaayo, afka baarkiisunbuu ka odhanayaa, waxay anfacayso oo u taraysaa ma jirto. Celiya iyo baryada uu baryaayo in la cesho waxba u tari mayso, laakiin waa kelmaduu odhanaayo, waxay ka anfacayso u taraysaa ma jirto. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Wa min waraa'ihim, hortooda waxa ahaaday oo ku teedan. Waraa waxaa loo isticmaalaa min aladdaad bay ka mid taho, macnayaasha isku liddiga ah baa ku kulma. Marka xagga dambena waa loo isticmaalaa, xagga horena waa loo isticmaalaa. Ya marka waxa ku hortooda ahaatoo ku teedan, yacni markaa hortooda waxa ahaaday teed baa ahaaday, ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinta laysa soo saaraya laga gaadhaayo. Marka wax la soo celinaya ma jiro, celin la soo celinayaa ma jirto. Faida nufika fi ssuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Faida nufika, marka la afuufo, fi suuri, suurka la afuufo, waa gees daloolo weeye. Ya intuu la eg yahay cidamkiisa allaahunbaa og, weynidiisu inta geeska ay la eg tahay allaahunbaa og. Geeskaasna waa gees daloolo, labada geesoodba waa ka daloolaa. Malag baa haya oo afuufaya, ya malag baa haya oo afuufaya. Markuu geeska afuufo, yacni dhammaan waa laga maqlayaa, markaysa markaa yacni arladoo dhan baa laga maqlaya kulligeed. Allo waxa ku suganna arlada korkeeda ku suganna markaa waa suuxayaa, suuxitaanay la dhimanayaan ciddii Ilaahay uu ka reebo mooyaane, iyo samaawaadkaba waxa ku sugan. Marka cirarka iyo samaawaadka iyo dhulkaba waa laga maqlaya. Waxay ku tusinaysaa cidamka uu leeyahay si u wen yahay. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin, falaa ansaaba, nasaba ma ahaan iyo qaraabooyin, baynahum yaga dhexdooda ay isqaraabaysanayaan, yacni ma jirto. Oo ansaabta lagu tacalluq siiyo ama la yidhaahdo waa markaa nacti baa laga dhigayaa, nacti ayaa la qadaraya, kaa'inatan baynahum. Falaa ansaaba, nasaba ma jiraan, nasabadaasoo kaa'inatan baynahum yaga dhexdooda ku sugan. Nactiga markay tahay waa saas. Yowmaidin, maalintaas waa maalinta qiyaame, maalintaas suurka la afuufaayo. Walaa yatasaa'aluun, waxna isweydiin maayaan, wax isweydiin maayaan. Nasaba ay isugu faanayaan ma jirto, nasaba ay isku anfacayaanna maalintaa ma jirto. Ya ansaabtu ma anfacayso, qof walba camalkiisa anfacaya.
Nasaba ay isugu faanayaanna ma jirto. Anaa kaa laandheeraysan iyo waxaasi ma jiraan. Walaa yatasaa'aluun, waxna isweydiin maayaan oo midna ka kale waraysan maayo. War hebel muxuu falay iyo caynkaas iyo waxaasi ma jirto. Ama aayaadka sheegaya inay ahlu jannuhu wax isweydiinayaan, wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, yacni waxa weeye waa marka iyagu gudbaan oo janno galaan dabadeed xaaladdaasay iswaraysanayaan ama wax isweydiinayaan. Laakiin inta hore ee kurbadu ku taagan tahay ee bannaanka qiyaamada ay tuban yihiin ee xaggee laydiin dareerinayaa, maxaa idinla kulmaaya, yaa xaalka caynkaasa waxay isweydiinayaan ma jirto, waxay isweydiinayaan ma jirto. Marka hore waa kala yaacayaan, yacni hooyadii, aabbihii iyo ubadkiisii, cidduu dadka ugu jeclaa oo dhan buu maalintaa ka firdhanaya. Ya qof waliba qofka kale ayuu ka cararaya. Laakiin wakhtiga laynoo sheegay in la ysu shafeeco qaadayo oo dadka qaarkood qaraabadooda dad badan oo ka mida ay u shafeeco qaadayaan, waa markay iyagu tallaabaan ee gudbaan, ee marka hore ma aha. Hal xasano u quuri maayo hooyadiisii, dadka markaa wax ugu xaqa weynayd, aabbihii hooyadii, hal xasana u quuri maayo. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Faman haqulat, ku kastay cuslaato, mawaasiinuhu miisaanadiisa khayrku, fa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna kuwa liibaana iyaga weeyi. Waman khafat, ku kastay fududaato, mawaasiinuhu miisaanadiisa khayrku ay fududaadaan, oo bimacnaa sayi'aadkiisa iyo dembiyadiisu ay cuslaadaan, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaasi waa kuwii nafahooda khasaareeyey weey. Fii jahannama khaaliduun, khabar labaad ka dhig, jahannamo gudaheeday ku waarayaan. Jahannamo gudaheeday ku waarayaan. Bacdu ahlicilmi oo yidhi bedel baa laga dhigaya oo khasiruu anfusahum baa laga bedelayaa yidhina waa jiraan. Waxaa fiican in khabar kale laga dhigo ama khabar labaad laga dhigo ama khabar markaysagaa mubtade la qadaraya laga dhigo oo laha hum fii jahannama khaaliduun, ama khabar labaad laga dhigo ka biduuni taqdiirka ana fiican. Talfaxu wujuuhahum annaar, talfaxu waxaa gubaysa wujuuhahum wejiyadooda, yaa foolalkooda wejiyadooda. Waa iska af soomaaliyoobay wejiga, laakiin marka hore fool baa layaha, fool, fool dhaq, foolka la dhaqaya waa wejiga, ya waa wejiga wey. Talfaxu waxaa gubaysa wujuuhahum wejiyadooda annaaru, naar baa gubaysa. Wa hum fiiha kaalixuun, waxay gubaysaa walxaal hum iyagu fiiha naarta gudaheeda kaalixuuna ay lafo qayaxan markaysa marka ay yihiin oo aan wax markaa hiliba iyo wax duba aan lahayn. Waa lafa saa u gigan, lafa qayaxan. Ya waxay yidhahdeen culammadu waxa cararaya, yacni markaa wejiga waxaa ka cararaya dibnihiibaa cararaya. Markaasaa dibinta sarena waxay tegaysaa intay sidaas marka waxaan u cararto ayaa madaxa bartankiisay tegaysa. Dibinta hoosena markaysa marka waxaan xaggan hoose caloosha ayay u soo kacaysa. Markaasay lafa yacni markaa aan hilib saarayn oo sidaa u qayaxan ayay ciddaa markaa naarta la geliyey ay noqonayaan. Alam takun aayaati, marba waa la soo saaraya haddana waxa weeye saas. Haddii la yidhaahdo waxa weeye hilibka waxaa ka qaaday oo gubtay marka waxa weye naarta ayaa gubtay, ya dee hilibku inuu markaa dhimanayo, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, mar walba waa la saaraya haddana waxa weye markii kastaba waa nah, waa ka leefis. Alam takun aayaatii, Allah wuxuu yidhaahdaa alam takun miyaynay ahayn aayaatii aayadahaygu tutlaa mid la akhriyo calaykum korkiinna mid lagu akhriyo miyaynay ahayn, fa kuntum aa ahaydeen biha aayaadka tukadibuuna qaar beeniye aa ahaydeen. Yani saa miyaynay ahayn, maynay jirin. Ilaa qowlihi tacaala laga gaadhayo, qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin. Qaala Allah wuxuu yidhi qul iyo qaala labadaba la akhriyey, waa laba qira oo sabci ah. Yacni xikmada markaysagaa qaalada aan loogu qorin alif taagan ee qaafkiiyo laamka la ysugu xidhay waa maxay? Xikmadu waxa weeye waa xadfu ishaara la yidhahdaa. Alifka waxaa loo xadfay oo saxaabadii ay u xadfeen waa xadfu ishaara, waa xadaf tilmaan markaysa markaa ku dhisan. Muxuu tilmaamayaa? Qiraa'aad kala duwan buu tilmaamayaa. Oo xataa marka waxa weeye madka yaree sare u taagan ee lagu qoray saxaabadu kuma qorin, dabdi weeyaanoo markii dambea lagu qoray, waa dabdi, ya dabdi weeye. Waa si qiraa'adu labadaba u aqbali karto, labadaba ay u aqbali karto oo qul iyo qaalo labadaba loo akhrin karo. Marka qiraa'aadka kala duwan bay ishaaraysa. Aan loo fiirsado qur'aanka sida uu qoran yahay.
Aad buu muhim u yahay oo sida musxafka u qoran yahay qur'aanka loo qoro. Ya haddii waxa weeye markaa laynagu imtixaani lahaa aayadaynu markaysa marka waxaanu qaybsannahay sidee markaa loo qoraa, waxaa laga yaaba rasmiga caadiga in laysaga qoro oo siday qur'aanka u qoran tahayba aan markaa loo qorin, weligeedna waa la arkayay, lakiin miyaa loo fiirsada? Ya cilmigaa dabdigu wuxuu ka mid yahay cilmiga inugu yar, culumtan si fiican inoo soo gaadhin ayuu markaa ka mid yahay. Marka qoraalka siduu qur'aanku u qoran yahay baa la rabaa sidiisa in loo raaco. Ya qaala kam labistum fi lardi cadada siniin. Qaala Allah waxau yidhi kam labistum, imisaa ku sugnaydeen, fil ardi arlada ku sugnaydeen, dhulka ku sugnaydeen, cadada siniin, sannado markaa tiro ah, cadad markaa sannado ah intaa ku sugnaydeen, imisa sano? Qaaluu waxay yidhaahdaan, way yidhaahdeen baa waxaa see loo jeeda way odhan doonaan. Akhbaarta qiyaamada maadiga aad bay loogu isticmaalaa alfaadda maadiga. Labisnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaaddiin. Labisnaa yowman waxaanu ku sugnayn maalin, aw bacda yowmin ama maalin wax ka midaanu ku sugnayn. Fas'al weydii alcaaddiina kuwii tirin jiray weydii, yacni malaa'igta su'aal, annaga saasay nala tahaye malaa'igta weydii. Qaala in labistum ilaa qaliilan. Qaala Allah waxau yidhi sidii oo kale ay u qoran tahay, in labistum ilaa qaliilan, kumaydaan sugnayn ilaa qaliilan wakhti yar mooyaane wax kale kumaydaan sugnayn. Low annakum kuntum taclamuun, haddaa marka ahaan lahaydeen qaar garanaaya, yacni maydaan tidhaahdeen maalin ama maalin wax ka mida ayaanu ku sugnayn. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, afa xasibtum ma waxaa u malayseen annamaa khalaqnaakum inaan idiin abuurnay cabathan ay licabathin, yacni ciyaar aan idinku ciyaarayno iyo dheeldheel daraaddii inaan idiin abuurnay miyaa u malayseen? Ama cabasan ay caabisiina xaalaan idinku ciyaarayno inaanu idin abuurnay miyaa u malayseen? Ha u malaynina saas. Wa annakum ilayna laa turjacuun, iyo inaan idinka xaggayaga naloo soo kiin celinaynin ma saasaa u malayseen? Yacni ha u malaynina macnuhu dhacay, hadda laynala khitaabaya sidaa laynagula hadlaya. Marka aayaadkan waxay ku saabsan tahay yacni geeridii iyo aakhiro ayay ku saabsan tahay, iyo dadka qaarkood inay markaa iscilkaambiyayaan iyo inay celin dalbayaan in la cesho, iyo in markaa maalintaas yacni qaar ay khasaaroobayaan oo naar ay gelayaan oo ku waarayaan, qaarna ay jannaad gelayaan oo ay iyaguna ku waarayaan oo ay iyaguna liibaanayaan. Marka wakhti aan isciilkaambitarayn ayaa markaa ciddii dee xumaatay ay isciilkaambiyays. Ya ruux kastoo gaalnimo ku dhintaa, nacuudu billaahi min dalik, waa isciilkaambiyey, waa isciilkaambiyey. Marka addunya masracatu alaakhira, adduunyadu waa aakhiro beertii laga beeranay weeye. Aakhiro waa lagu goosanaya, adduunyada waa lagu sii beertaa. Camalka iyo wanaagga iyo waxa lala kulmaayo sababteeda adduunyada lagu sii sameeyaa, midhaheedana waxaa laga helaa aakhira laga helaa, hadday khayr tahay iyo hadday shar tahay mid walba. Marka dee nasabadii way jiraan, falaa ansaaba baynahum yowmaidin, laakiin waxaa laga tilmaamayaa nasaba anfacayaan jirin. Nasab biduuni camal maa yanfac, nasab camal aanu la socon waxba tari maayo. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh, kii camalkiisu dibdhigaa nasabkiisu ma soo hormarinayo. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey. Xadiis kale waxaa lagu soo wariyey in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa ya'tiini annaasu biacmaalihim wa ta'tuunii biansaabikum, dadku camalladooda iyo inay iila iman, idinkuna nasabadiinna ay la timaadaan. Bimacnaa ha isku hallaynina haddaa ama aalubeyt tihiin ama wax la mida, oo ha is odhannina idinku rasuulkaa qaraaba tihiin calayhi salaatu wasalaam, ama tafiirtii rasuulkaa tihiin calayhi salaatu wasalaam, yacni saasoo kale ha is odhannina. Yaa oo hablihii nebigaa idin dhalay ama inantii nebigaa tahay ama wax la mida, taas ha is odhannina oo ha isku hallaynina markaysaga markaa nasab, iyadoo dadku camalkooda ay la imanayaan. Xadiiskii kale waa kii sheegaya saxiixa ku sugnaa, Faatime markuu nebigu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam, saliinii min maali maa shi'ti laa ughni canki min Allahi shay'a, maalkayga waxaad doonta iga weydiiso Faatimay, ya laa ughni canki min Allahi shay'a, xagga Allah waxba kaaga tari maayo, waxaan ka anfacayaa ma jirto adigu haddaad naftaada dayacdaa macnuhu dhacayo. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq. Alam ya'ni liladiina aamanuu, miyaan wakhtigii ay khushuuci lahayd qalbiyadoodu aynay gaadhin, liladiina aamanuu kuwii rumeeyey. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa wakhtigii qalbiyadoodu khushuuci lahayd miyana kuwa mu'miniinta aynay u iman, oo qalbiyadoodu ay u khushuuci lahayd lidikri illaah, xuska Allah la xusaayo ay u khushuuci lahayd, iyo wamaa nazala ka soo degay daraaddii ay u khushuuci lahayd oo min alxaqi xaq ah, qur'aanka ay u khushuuci lahaayeen. Walaa yakuunu aynay noqonna kaaladiina sidii kuwii oo kale uutuu lkitaaba la siiyey kitaabka min qablu horay loo siiyo, fataala calayhim alamad wakhtigu ku dheeraaday, faqasat ay qallashay quluubuhum qalbiyadoodu. Ama nahyi laga dhigo, walaa yakuunuu yaynay noqonin kaaladiina kuwii qaar la mida yaynay noqon, in lagu cadfo iyo in laga dhigo jumlo markaa nahyi ah oo cusub laga dhigo. Walaa yakuunuu yaynay noqon kaaladiina sidii kuwii oo kale ayaynay noqon, kuwii qaar shabbaha yaynay noqon, uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablu iminka ka hor kitaabka la siiyey, waa yahuud iyo nasaara, oo fataala calayhim alamad uu wakhtigu ku dheeraaday, faqasat ay qallashay oo adkaatay quluubuhum qalbiyadoodu, wa kaiirun minhum faasiquun, in badanoo iyaga ka midina waa qaar daacada ilahay ka baxo faasiqiina wey. Marka waxaa saxaabada laga soo wariyay inay yidhahdeen iimaankayagii iyo goorta aayaddani soo degtay khushuuc la'aantana lagu canaananayo 4 sanuun baaba u dhexeeyey, baa bacdi saxaabada ka mida laga sheegay inay yidhahdeen, ya saasaa laga sheegay. Marka dikriga ilaahay in loo khushuuco a laga qaadanayaa, dikriga ilaahay in loo khushuuco. Ta kale markaan adduunyada laysku ilaawin oo aan marka waxa weye dikriga ilaahay lagaga mashquulin, yacni haddii markaa saasi ay dhacdana waxaa ka dhalanaysa qalbi qallayl baa ka dhalanaya, nacuudu billahi min dalik. Walaayaatu fi lbaabi kasiiratun macluuma, aayaadka baabkan ku saabsani way fara badan tahay waana la garanayaa. Xadiiska 579, dabcadaha qaarkoodna waa 586. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala akhada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bimankibi. Cabdullaahi ibnu Cumar waxau yidhi akhada wuxuu qabtay rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam rasuulkii ilaahay bimankibii garabkayguu qabtay, oo fa qaala wuxuu yidhi kun fi dunya kaannaka ghariibun aw caabiru sabiil. Kun fi dunya waxaad ku noqotaa adduunyada dhexdeeda kaannaka ghariibun, si aad ghariib ku taho waageeni ku tahay oo kale noqo, aw caabiru sabiil, ama mid markaa waddo ka tallaabayo jid ka gudbaayo oo yacni musaafir ah, socdaal ah, kaasoo kale adduunyada ku noqo. Wa kaana ibnu Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa idaa amsayta haddaad galabaysato ama habeensato, masaaga wuxuu ka soo bilaabmaa min azawaal ilaa nisfi lleyl, falaa tantadir asabaax, waa beriga ha sugin, waa beriga ha sugin. Wa idaa asbaxta haddaad waa beriisatana falaa tantadir almasaa, yacni markaa galabnimada ha sugin. Haddaad waa beriisato gelin dambaad gaadhi doontaa ama waad habeensan doontaa oo habeenkaad gaadhi doontaa is odhan, waxaad qoondaysataa inta ka horraysa inaad dhimanayso. Si qofku hadduu ku xisaabtamo is yidhaahdo waxa weeye dee waa geeridii waxa weeyaan haddaad dhiman doontaa, waxay noqonaysaa inuu mar walba dadaalo. Wakhud min sixatika limaradik, wakhud qaado min sixatika caafimaadkaaga wax ka mida waxaad u qaadataa limaradika xanuunkaaga, oo bimacnaa wakhtigaad caafimaadka qabto ka faa'iidayso oo cibaadadii iyo taacaadkii iyo wanaaggii uga faa'iidayso. Qofku markuu xanuunsanayo dee waxyaalo badan ma qaban karo, laakiin markuu caafimaad qabo hadduu aad u dadaalo, marka waxaweye uu ka daciifee xanuunsadana sawaabkii ajarkii oo kalea loo qoraya wuxuu awoodi kari waayey ee caadadiisu ay ahayd sawaabkiisii ajarkiisoo kalea loo qoraya. Wa min xayaatika noloshaada ka sahay qaado limowtika geeridaada u sahay qaado. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa qisaru lamal, geeridii in la xasuusto yididiiladana la soo gaabiyo ayaa xadiiska laga qaadanaya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bni Cumar wuxuu ku yidhi adduunyada waxaad ku noqotaa sidii mid ghariib ku ah ama mid socdaaloo kale mid la mida noqo. Ninka socdaalka ah ee safarka ah ee dhul soo mara miyuu is yidhahdaa dhulkan wax ka samayso oo wax ka dhiso, yaa si lexejeclo leh intuu sameeyo Inuu is yidhaahdo marka waxa weeye bina ka samee miyuu is yidhaahdaa? Maya, waxba saa uma daneeyo. Waxaa laga tilmaamayaa markaa adduunyada sidaasoo kale mid shabbahaya noqo. Macnaheedu maaha guri ha dhisanin, macnuhu u dhici maayo. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa ninkaasi sidaanu isugu taxallujinayn, aanu dan uga gelayn dhulkaas marka waxa weeye uu socdaalka ku yahay, adduunyada marka aakhire loo eego dan ha ka gelina. Ya laakiin wax dhisitaankii ashyaada in loo diidaayo ma aha, iyo maal inuu xalaala dhaqdo midnaba, iyo inuu shaqaysto midna loo diidi maayo, midna loo diidi maayo. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa taacaadka iyo khayraadka in idinkaga mashquulinoo aakhira ha idinkala weynaato, dadaalkiinu yaanu adduunye u badan kaa markaa qaar shabah kule noqda. Muraadka looga jeeda waa saas. Cabdullaahi ibnu Cumar waa dabaqay xadiiskaa, waa ku dhaqmay. Wuxuu odhan jiray haddii markaa waxa weeye aad habeensato ama aad gelin dambe gaadho, waagaa kuu beryi doona oo subaxnimadaad gaadhi doontaa hays odhan. Haddaad subaxaysato oo subax gaadhana hays odhanin habeenka ayaad gaadhi doontaa hays odhan. Waxaad qoondaysataa inta ka horraysa inaad dhimanayso si aad u dadaasho. Waayo qofku hadduu geerida halkan u taallo oo is leeyahay dee haddaad dhiman doontaa, waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay fursadda ka gaadhsii, ka gaadhsii, ka gaadhsii. Ya qofka muuminkaana intuu nool yahay ee khayrka samaynaayo, dee noloshu khayr bay u tahay. Waxyaalaha qaladka waxaa ka mid a dadka xanuunsanaya, dadka qaar markay arkaan iyagoo tabcaansan oo aad u xanuunsanaya bay waxay dhahaan sidan geerida u dhaantaa. Ya maxay ugu dhaantaa qofku markiisa markaa hadduu yacni Ilaahay uu xuso kelmadda keliya uu yidhahdo laa ilaaha ila Allah, fadli intee leeg buu ku helayaa? Ya daqiiqadda keliya uu noolaaday qofku khayr la imana ayaa markaa agtiisa qaali ka ah. Ya inta uu nool yahayna hadduu xanuunkaa ku sabro, waajibaadkana wuxuu awoodi karo in siduu awoodi karo ula yimaado. Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Ya yacni waxa weeye ajar baa u soconaya, khayr baa u soconaya, thawaab iyo ajar buu ku helayaa, wahaakada. Marka waxyaalaha qaladkay ka mid tahay in la yidhaahdo sidan geeridaa u dhaanta in la yidhaahdo. Hal mar ou dikri la yimaado ayaa wax loo dhigaa aynay jirin, wax loo dhigaa aynay jirin. Xadiiska 580 dabcadaha qaarkoodna waa 587. Wa canhu Cabdullaahi bni Cumar waxa uu ka soo wariyey Bukhaari iyo Muslimba ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, in rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu yidhi: maa xaqu mri'in muslimin, qof muslima xaqiisu ma ahan, qofkaa muslimka ahoo lahu shayun yuusii fiihi, lahu shayun shay u sugan yahay, shaygaasoo yuusii fiihi uu ku dardaarmayo gudihiisa. Shaygaa laga sifaynaya. Lahu shayun waxay sifo ka tahay imri'in bay sifo ka tahay, yuusii fiihina waxay sifo ka tahay shayga. Yabiitu leylatayni ay an yabiita leylatayni, qof muslima xaqiisu ma ahaan oo shay uu u sugnaaday uu ku dardaarmayaa, bimacnaa ay tahay inuu ku dardaarmaa. Yabiitu leylatayni ay an yabiita leylatayni, inuu baryo laba habeen xaqiisu ma aha. An yabiita leylatayni, baytuutatahu ama bayaatahu leylatayni, laba habeen inuu baryaa xaqiisa maaha, xaal axwaasha ka mid a. Ilaa walxaal wasiyatuhu maktuubatun cindahu, xaal markaa dardaarankiisu qoran yahay mooyaane oo agtiisa ku qoran yaho yaalla mooyaane, xaal kale inuu baryaa xaqiisa ma aha, xaqiisa ma aha inuu baryo oo labada habeen sugnaado. Baryo waxaan u jeedaa uu markaysaga habeen joogo. Baata yabiitu iyo baata yabaatu waxa weeye waa sugnaanshaha habeenkii la sugnaado. Dalla waxaa loo isticmaalaa maalintiibuu ahaaday ama sugnaa, baatana habeenkiibuu sidaa baryey ama markaa sugnaa. Maxaa ku barideen? Waa taliha ya yani maxaa halay ku sugnaydeen, ku soo haysateen. Marka qof muslima oo shay uu ku dardaarmaa uu u sugan yahay inuu laba habeen joogaa xaqiisu ma aha, xaqiisu ma aha inuu laba habeen joogo iyada oo dardaarankiisu qoran yahay mooyaane. Ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cindahu. Awjuh kale culamada qaar waa yidhahdeen, lakiin wejiga ugu fiican waxay tahay waa in la yidhaahdo waa khabarkii ayay noqonaysaa. Yabiitu marka antii baa la xadfay, an yabiita ayaa macnuhu dhacay, an yabiita ayuu dhacay.
Jamac culamada ka mid ahna saa ku fasira oo Ibnu Xajar iyo ka mid yihiin iyo culamo kaleba waa ku fasireen saas, inkastuu caynigu ictiraaday, laakiin ictiraadkiisaasi maxal ma leh, iska taxaamul, maxal ma leh. Waxaaba inaga filan inay soo aroortay riwaayaadka qaarkood oo anta markaa sugaya, sida riwaayada Nasaa'i iyo riwaayaad kale an yabiitaa soo aroortay antu iyadoo joogta. Waana dhacdaa ficilka in anta la xadfo, ya iyadoo masdar la dhalaalinayo loo jeedo maqsuud ay tahay, ama khabar ha dhaco ama mubtada ha dhacee, ya anta in la xadfo ficilka la rafciyo waa dhacdaa. Qur'aankaaba dee ku sugan tahay, wa min aayaati yuriikum albarqa. Waxay noqon lahayd antu hadday joogto an yuriyakum albarqa bay noqon lahayd. Yuriikumna waa mubtadihii, dee ficil mubtade ma noqdee masdar la dhalaalinayaa markaa meesha noqonaysa mubtadihii. Iraa'atukum albarqa, ya aayaadka ilahay waxaa ka mid ah iraa'atukum albarqa, tusintiisa uu Allah idin tusaayo hillaaca. Yuriikum an yuriyakum. Marka waxa weeye waa saas. Awjuhda kale culamadu ay sheegeen wejigaasaa ugu fiican in la yidhaahdo yabiita ayaa noqonaya khabarkii oo masdarka laga dhalaalinaya noqonaya, an baana xadfan. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahy, Bukhari Muslim baa isku waafaqay. Hada lafdu lbukhaariyi, kani waa lafdiga Bukhaari. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo waxaa ku sugnayd Muslim u sugnaatay, yabiitu halaasa layaal, yacni markaa qof muslima oo wuxuu ku dardaarmo yacni ay u sugnaatay, xaqiisu ma aha inuu saddex habeen baryo iyadoo dardaarankiisu qoran yahay mooyaane. Qaala ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yihi maa marat calaya leylatun, imay soo marin habeen, ima soo marin hal habeen, mundu samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, laga soo bilaabo goortii aan nebiga ka maqlay xadiiskaa laga soo bilaabo, qaala inuu yidhi daalika, sidaas uu yidhi xadiiskaas. Wakhtigii aan maqlay rasuulku qaala inuu yidhi aan maqlay, xaalu caynkaa yidhi aan maqlay, daalika sidaa yidhi, waa xadiiska aynu soo aragnay. Wakhtigaan maqlay laga soo bilaabo habeen ima soo marin ilaa wa cindii wasiyatii, iyada oo agtayda ay ku sugan tahay mooyaane dardaarankaygu. Wuxuu soo marayey habeennada, habeen kastaaba iyadoo dardaarankaygu qoran yahay, habeenaanu dardaarankaygu qornayn ima soo marin wakhtigaa laga soo bilaabo. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan ruuxu inuu dardaarmo ayaa laga qaadanaya. Jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen ruuxa haddii xuquuq lagu leeyahay ama duyuun ama wax la mida haddii lagu leeyahay, inuu dardaarmaa waa waajib. Dayn baa lagu leeyahay, dad baa xuquuq ku leh, xuquuqda caynkaasa dee hadduu isagaan sheegin uu ka dhinto, waxaaba dhici karta xuquuqdaasi inay dee hadhow laga bixin waayo. Dee cidba ma oga, cid uma sheegin, cid uma sheegin. Ya marka haddii xuquuq lagu leeyahay, xuquuqda caynkaasa inuu ku dardaarmaa waa waajib. Haddii laakiin taasi aynay jirin, sadaqa tabarruc ah ama waqafa ama wax la mida inuu ku dardaarmaa waajib ma ahee, waa sunne, waa sunne. Marka tafsiil baa masalada la gelinaya. Yacni sunno inuu ku dardaarmaa waajib ah cidi odhan mayso, oo sunnuhu waajib ma aha. Hadda maaragta sunnihii inuu sunno yahay ka bixi maayo, laakiin dee xuquuq waajibi hadday jirto lagu leeyahay inuu ku dardaarmaa xuquuqdaas si aynay u lumin, ya waxay noqonaysaa markaa mid iyadu waajiba wey, waa inuu caddeeyaa aw qoraa. Qoraalkana culamada qaarkood waxay dhahen waxaa laga tilmaamayaa uun inuu markaa arrinkaa ama isaga ha laga qoro ama isagoo ha qoro, waxa la mida markaysa markaa haddii uu markhaatiyaal u yeelo u sheego, taasaa markaa la mida, taas ayaa la mida. Waxaa kaloo laga qaadanayaa khadka in lagu camal falayo qoraalka, ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindahu. Madaahibta qaarkood waxay leeyihiin qoraalka keliya kuma fillee, waa in markhaatiyaallo loo yeelaa. Dardaarankii marka la qoro ayaa waxaa la odhanayaa markhaati, cid baa la markhaati gelinaya inuu markaas saa ku dardaarmay. Culamada qaar baa saaray. Markaasay culamadaasi waxay ka dhaliyeen oo yidhaahdeen haddii uu marka iyadoo qoran la arko waa inay ku qorrayn tani waa wasiyatii, waa dardaarankaygii aynay ku qornayn, waaba la garanaya khadkiisii inay tahay, laakiin saase haddaynay ku qornayn laguma camal falaya yidhahdeen. Bacdulmadaahib baa saa yidhi. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin dee waxa weeye xaalka caynkaasa haddii mar ay qoraalkiisii taho khadkiisii la garanaayo inuu yahay oo cidi ka markhaati kacdo kaasi inay khadu fulaan uu yahay Laba shaahid ay ka markhaati kacaan. Hadda may ogeyn markuu qorayo, lakiin khadkiisa yaqaaneen. Xaalka caynkaasa waa lagu camal falaya. Calaa kulli xaal, qoraalku inuu muhim yahay waa laga qaadanaya xadiiska. Waxaa kaloo laga qaadanaya dardaaranku inuu fiican yahayna waa laga qaadanaya. Ta kale, waxaa la isla ogolyahay xaq waajiba haddii lagu leeyahay inuu ku dardaarmaa xaqa waajibka ah ee lagu leeyahay inay waajib noqonayso, taana waa la isla ogol yahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay intaa midnaba haddaynay jirin, xuquuqu cid ku leeyahay mid isaga lagu leeyahay midnaba, inuu dardaarmaa waajib miyay ku tahay mise maaha? Daa'ifa markaa waxay yidhaahdeen culamada ka mida, maya, markaa lafteeda waa waajib cala alitlaaq inuu dardaarmaa marleyba. Laakiin jamaahiir ahlicilmi waxay leeyihin markaa dardaaranku waajib maaha, waxay noqonaysaa markaana sunna inuu yahay ama sunne mu'akada yahay ayay noqonaysa. Marka inuu dardaaranku fiican yahaa laga qaadanaya. Qofkuna intuu nool yahay maalkiisa dee wuxuu ka baxsado isagaa yacni u khiyaar leh, laakiin markuu dhinto maalkii waa ka wareegay, cid kalaa yeelatay. Marka dee hadduu ka dardaarmo oo wax markaa mucayana ku dardaarmo, thulusulmaal ama wax ka yar ama rubuc ama duuna daalik, oo yidhahdo halkaa lagu bixiyo, masjid ha lay geliyo, ceel ha laygu sameeyo waqafa, ya waxayo waxaa masaakiin ha la siiyo, dee waxa weeye waxay noqonaysaa wax xasanaadkiisii ugu kordhaya. Waa kii xadiis ku soo arortay in Allaha tasadaqa calaykum thulusa amwaalikum cinda wafaatikum ziyaadatan fii xasanaatikum. Ilaahay wuxuu idinku sadaqadaystay wakhtiga geeridiinna agteeda xoolihiinna marka saddex meelood laga dhigo meel ahaan dalool buu idinku sadaqadaystay. Wuxuu idinku sadaqadaystay dheeraad markaa iyo siyaado xasanaadkiinnii, siyaado ama kordhin xasanaadkiinnii laydinku kordhinayo ay tahay baa uu idinku sadaqadaystay. Waa korodh xasanaadkiinna uu idinku kordhinayo. Macnaa haddii aanu qofku markaa ku dardaarmin, ubadkiisu wuxuu yeeli doono dee lama oga, ubadkiisu wuxuu yeeli doono lama oga. Qiso markaa nin ii sheegay, waqtiyada qaarkoodna waaba soo naqliyeybe, nin baa dhintay, maal fara badan buu ka dhintay, xoolo aad u badan buu ka dhintay. Xoolihii baa markii dambe waxa dhacday ay markaa qaybsanayeen ubadkiisii, baan mid ka mida ku idhi buu yidhi, xoolahan maxaa uga baxsateen, aabbihii maxaa ka siiseen? Mid baa wuxuu igu yidhi buu yidhi, ninkaa cidina waxba uma ogola, ninkaa waa aabbihii, ninkaa cidina waxba uma ogola. Marka qofku intuu nool yahay dee xoolihiisa waxa uu isagu ka baxsado ayuu ka baxsan karaa, laakiin berri marti buu ka yahay, marti. Ubadkiisu waxay fali doonaanna kama warqabo, isagoo ku tabcay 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 tabcay, ya ayaa dhici karta mar khafla in lagaa qabto, isagu wax damacsanaa, mar baad wax ka samayn doontaa, mar baad sidan. Shaytaankuna uu lahaa markaa dib u dhig, dib u dhig, horta haysiira gaadhe, haysiira gaadhe, hortee dib u dhig, marka dambe masaajid dhistaaye, marka dambaad waxaan qabataaye, marka dambaad waxaan bixisaaye. Siduu caynka u leeyahay baa laga yaabaa qofkii in laga qabto. Dee hadduu marka aanu waxba ku dardaarmin, waa nasiib de inay markaa waxaweyan yani ciddaasi haddii uun Ilaahay waafajiyo waa waxii de ay markaa uga soo bixiyaan. Haddii kalena dee waxaaba dhici karta dee inaan markaa sida ninkaasoo kale dee in la yahay ninkaa cidina waxba un ogola. Waxaaba dhici karta dee geeridiisa in lagu farxaaba suuragala, ama dee marka uu nool yahay ba laysiyaa talow iyo odayga idinka dulqaada, aad maalkaa iska qaybsateen. Waxaa laga yaabaa qaar badan uurka inay ka jecel yihiin, qaarna waaba ku hadlaanba dee. Ya qise uu Sheekh Imaani sheegay, wuxuu nin dhakhtara ayaan markaysaa la kulmay oo marka bilaadul carabiya meel ka mida ka shaqaynaaya. Marka cid baan doonayay in markii hore waxaan islahaa carab baad la kulmi doontaa, dhakhtar caraba, dabeedna aad uga tarjamaysaa. Oday baan wadnay, marka odaygana inankiisaa waday, oday da' buu ahaa. Halkii buu ma inankaaga baa ku wadaa? Markaasuu yidhi haa. Nin Soomaaliya noqday ninka markiisa markaa meeshii fadhiyey dhakhtarka. Ma inankaaga baa ku wada? Haa. Markaasuu meeshii la qabtay waa lagu khasaaray, meeshii Yurub waa lagu khasaaray. Midaan dhalay baa markaa ila soo hadlay buuri. Markaasaan ku idhi, aabbe xoolo fara badan baa shaqeeyey. Markaasuu, aabbe ma xoolo badan baa shaqaysa? Haa, xoolo badan baa shaqeeyey. Aabbe haddaba dhimo buu yidhi, dhimo. Innaga xaggeenna qaar badanoo dee uurka ka jecel afka kagama hadli karaan, ya afka kagama hadli karaan, laakiin waxa weye halkaa dee afkaabuu kaga hadlayaaba, isagaabuu la waajahayaba. Allahu mustacaan. Xadiiska 581, dabcadaha qaarkoodna waa 588. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala khata anabiyu sala allahu aleyh wasalam khuduudan. Anas waxa uu yidhi khata anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa layn jeexay. Khata wuxuu khadeeyey oo jeexay, khuduudan khadad buu jeexay, layman ayuu jeexay.
Faqaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: hada alamalu, kaasi waa yididiiladii, wa hada ajaluhu, kaasina waa geeridiisii. Fa baynamaa huwa kadalika, wakhti gudihiisoo uu sidaas ku sugan yahay qofku, id jaa'a, waaba isagiyo u yimi, alkhatu alaqrab, khadkii dhowaanshaha badnaa u yimi. Marka khadadka uu nabigu jeexay, khadwa calaa kulli xaal waxaa looga jeedaa qofkii, khadna waxaa looga jeedaa yididiiladii, khadna waxaa looga jeedaa yani waxa weeye geeridii, khadad kalena waxaa looga jeedaa waxyaalaha cawaaridda kusoo darrinaya. Xadiiska dambea sii caddaynaya oo xadiiskan sii fasiraya. Rawahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiska 582, wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala: khata nabiyu sala allahu alay wasalam khatan murabbacan. Khata nabiyu sala allahu aleyh wasalama, nabigu wuxuu khadeeyey oo jeexay khatan murabbacan, khad markaa afarta jiha iskaga xidhan, waa sidii markaa qol oo kale weeye, walow haba kala dheeraado ama ha isleekaado. Wa khata khatan fi lwasat, khadna dhexda ayuu ka jeexay, wa khaarijan minhu, khadkaa dhexda uu ka jeexo khaarijan baxay, minhu wuxuu ka baxayaa khadkan murabbaca buu ka dhex baxayaa. Ya waa yididiiladii oo geerida waa ka dambaysaa, wakhti fog buu yididiilanayaa. Saasaad samayn doontaa berigaana, saasaad samayn doontaa berigaana, saasaad samayn doontaa beryaha uu qoondaysanayo isleeyahay saa iyo saa samee, yacni qaarkood ma gaadhayaba, ajashaa ka sokaysa. Wa khata khutadan sigaaran, wa khata wuxuu khadeeyey oo uu jeexay khutadan khadad yaryar oo sigaaran yaryar ilaa hada aladii fi lwasat, wuxuu markaa u jeexay khadadkaa yaryar, yacni kan dhexda ku sugan xaggiis ayuu u jeexay. Min jaanibihi aladii fi lwasat, dhinaciisa bartanka ku sugan ayuu markaa ka jeexay. Waa khadadka yara ku aragtaan inay geestan ay ku yaalliin, xariijimaha yaryar weeye, xariijimaha yaryar weeye. Marka waxayna umuurahaasi waa cawaaridii ku soo darrinaysa ya oo marba dhibaato wax la kulmayey, mar xanuun buu la kulmayaa, mar gaajuu la kulmayaa, mar wuxuu la kulmayaa markaysaa dhibaatooyin kaluu la kulmayaa, marba shidduu la kulmayaa. Marka yani wuxuu isleeyahy tanaad ku gelaysaa, waa ka baxayaa, waayo geeridii lama gaadhin. Siduu marba uga baxaayo, marba mid uga tallaabayo, marba mid uga tallaabayo, ayuu marka dambe khadka weyn gaadhaya ee wareegga ah ayuu gaadhaya. Marka khadadkaa yari waxa weye waxyaalaha kusoo darrinaayo weeye, wuu inoo fasiraya. Fa qaala wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: hada alinsaanu, kani waa qofkii, waa kaa dhexda, wa hada ajaluhu muxiitan bihi, kanna waa geeridiisiioo muxiitan bihi xaalay ku wareegsan tahay, aw qad axaata bihi, ama siiqada muxiitan bihi buu u yidhi ama qad axaata bihi buu yidhi, yacni markaa xaaluu markaa koobay. Wa hada aladii huwa khaarijun, kan ka baxayna amaluhu waa yididiiladiisii. Yididiiladii markaa geeridii waa ka dambaysaa, yacni inta aanu geeriyoon yididiilooyinka qaar waa yihiin, laakiin qaar baa ka tallaabaya o ka dambeeya. Wa hadihi alkhudadu, khadadkan alsigaaru yaryarna, alacraadu waa waxyaalaha ku soo darinaya ama masaa'ibka ama dhibaatooyinka ama xanuunada ah. Fa in akhta'ahu haada, hadduu kani seego, nahashahu haada, kanaa markaa haleelaya. Wa in akhta'ahu haada, hadduu kani marka waxa seegana, nahashahu haada, kanaa markaysa marka waxaan haleelaya. Rawahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey. Marka musaa'ibkaasaa markaysa marka waxa la kulmaya oo waxaweye ku soo aadan. Marka qaarkood waxaweeye dee waa ku dhacayaan, qaarkoodna waxaweeye waa ka badbaadayaan, waa ka badbaadaya. Waqtiyada qaar baa laga yaabaa inuu gaari la dhaco oo isagu aan waxba noqon. Musiibadii waxa weeye yacni waa ku sigtay, laakiin kuma dhicino, ma asiibin. Waqtiyada qaarkoodna waa ku asiibaysaayo markaasaa dhibaatooyin ku imanayaan, ama jabaya ama kada ama caynkan, laakiin aanu u dhimanayn ama uu xanuunsanaya. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.